Wadada baabi'iyo, inuu beeraha iyo wixii shalay uu ku dhawaaqay awood loo siiyo uu ku fuliyo, hadalle macmacaan meelaha uu ka shubo yaan la aqbalin. Nin kasta oo kale lagu soo bedelo. Annagoo odhan mayna Ciise dhulka ma degan, Ciise dhulku degan yahay, laakiin waa laga tiro badan yahay. Kaaga sii darana social media durba waad aragteen Ciisihii iska anbabaxay ee quustay ee markii ololo la galay ee magaalo kasta la camirtay ee min xeeb ilaa halkaa Gadabuursi meel walba isku soo baxay ee calaamada la lulay si xisbiyadii la kala taageersanaa, meel Ciise wax jooga maad aragteen? Ma jirto. 34 sanoy Somaliland jirtay, ina Cigaal ka soo bilow, Daahir Rayaale ku xigsiiyey, wixii doorasho la qabtay ee tii Muuse uu qabtay u dambeysay sasaarkii ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka, hal xildhibaan Ciise uu dhaafi waayey. Hal xildhibaan in wax ka badan inay soo saaraan way dhaafi waayeen. Waxay ku dacwoonayeen ana faws hala nagu siiya, wax lama tartami karna Gadabuursiga dhulka degani. Maxaa lagu yidhi wixii madaxweyneyaal meesha iskaga dambeeyena? Idigu dadka kama duwanidina, wax gaara laydin siin maayee, wax siday ummaddu u tartanta u tartama, wixii awoodaad ku heshaanna la soo baxa. 34kii sannadood hal xildhibaan bay dhaafi waayeen, soo maaha? Tii noocaa ahayd ilaa u naxariistay odaygii ay la soo baxeen, ugu dambayntiina waa kii dhintay ee gabadhan Samaroon bedeshay ee Muusafiinkii. Soo maydaan garan? Hadalka waa idigu dheereeyey. Nimankan waa laynagu soo duulay. Ciraa wax magacaabiya, waxaan ka baxniyo. Mas-uuliyaddu Gadabuursoo dhan bay saaran tahay, waxayna sii saaran tahay reerka Bahabar Celi lagu idhaahdiyo reer Dudub. Anigu caqligayga ma aqbali karayo mana ogolaan karayo gobolkii Awdal baa ummadda intay Soomaaliya tira leeg tahay heedhade geeska Afrika Soomaalida degan gobolka keliya rag ayna lahayn ka talinayaan. Adduunyadan iskaga tegna deniyo. Wallaahi bilaahi inaad social media dib dambe uga sii hadadashaan nacasnimo iyo doqoniima inagu tahay niyo. Hadday raggaasi ka taliyaan dhulka, lama diidana Cira in la doortay, waa waan dooranay dadka u ololeeyaha, laakiin gefkan iyo kibirkan iyo duulimaadkan qaawana badhaadhka dee in laga yeelo maaha. Ayda siyaasiyiinta sheegta ee arrimaha dibadda leh ee ina la yidhaahdo ina Abiib leh ee ina Xaamud Jibriir leh ee ina Shida Bilo leh, waxaan dowladdiisa ku jira ayaa laga rabaa mas-uuliyaddan inay yidhaahdaan arrinkani ma soconayniyo. Ummaddii waxaan way iska soo taagtay. Haddaad doonayso inay fitna dhacdo oy balaayo dhacdo, heedhade ku soco. Ileen nimanka warka ummaddan iyo waxaa dareenkooga gudbinaya waa nimankan. Waxaani haddayna ahayn dee mercenaries, calooshoodu shaqaystayaal maxay yihiin waxani? Anigu haddii awood walba la iigsiiyo oo darajo kasta la igu taxo, ma qaadan kareen waxaan oo kale dee oon Cirana ka agdhow ahoon madaxweyne oo leeyahay dee nin wasiire ama agaasimaha ama wuxuun uu iga dhigo ama wasiir ku-xigeen oon la hadlayo oo waxaan leeyahay arrinkanaa jira dee. Waxaana dadku reer dad ummaddu waa beelo. Beela haddii la yahayna dadka kibirka loolama tego. Waxaan bedel inankan Berbere soo celi, ummadda hala mid noqdaan. Haddii kale waa duulimaad Binu Axmedkii baa la fulinaya, wayna cad tahay. Marka waxaa la inaga rabaa inaga dadkeennu inayna waxaan aqbalin labada inanee weliba. Bal fiiri, ninku hadduu bilaa godob yahay, ilmaadeerayaal, hadalka waa idigu dheeray, hadduu bilaa godob yahay dhib ma laha. Oo dee dadku Ilaahay baa meel wada dhigay, waa la isa sitaa. Oo waxa weeyaan hadduu matalan nin Isaaqa oo xataa Habar Yoonisba ha noqdo, dee kaa uu soo magacaabay, kani waaba nin dhan oo dhagarqabaa oo kule Booramaan soo galay 91kii oo dadkii baan laayay, waan cafinay oo dadka reerka waan qabsanay, waxaasuu aaminsan yahay. Ma Isaaq baa Gadabuursi qabsan kara? Ma ciidankii Mungistaa 3000 oo nin oo macaltaangiyadooda wata iyay soo dabagaleen? 2 san iyo 8 bilood bay Ciisiya Isaaqba Gadabuursi qabsan kari waana wax walba sameeyeen. Ciisaha nag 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 meelahan kalena Dhegagoo iyo Cali Cadde qaxootiyada yidhaa Gadabuursaa ku shubay. Ma Midooda Soofiyetay ka soo qaxeen iyo Maraykan? Gadabuursi bay ka qaxeen oo dhulka ka amba bixiyey. Sawkii shalay loo baryayey dadkan soo celinada laayay. Wixii baa soo rawaxay oo waxay qorayaan iyo faanka iyo baqbaqda aad yaabto. Kii kibre, kii Hargeysa dhexdeeda ee sidan ka nag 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 oo odhan jiray, qilqili jiray Hargeysa dhexdeeda, kii meydkiisa Gadabuursi dhigay maanu hayn. Kanna waa la dhigayaa niyow.
Hadalunbaa ka dambayn, waanaad arki doontaan indhihii noo shana. Bal Ciise markaa annaga nuclear nagu ridaan. Haye, waxa weeyaan ilmaadeerayaal, waa layna dhafoortaabtay, waa laynagu soo duuda. Dhulkana lagama kaftama, dhulku siyaasad ma galo. Nimankan way badheedh. Ujeeddada la rabaa waxa weeyaan Jabuuti waxay aaminsan yihiin Jabuuti Gedabusaa deganaa, khaasatan reerka Maxamed Ciise lagu idhaa, inay laga soo ambabixiyey. Faransiis bayna soo ambabixiyey, soo maa? Gumaysi bay noo adeegsadeen. Okay, hadda waxay rabaan inay Saylac la wareego, annaga systemna lugaya. Soo maydaan garan? Daadinta anigu soo gelin baa la iska moosaa. Arrinkan Gedabuursi oo dhan, Gedabuursiga adduunyada jooga oo dhan buu u yaalaaniyo. Ragga dhulka degan ee tolkeennana inaan taageerno xaq bay nagu leeyihiin. Lama aqbali karo gobolkeennii maanta inaan faramadhnaan ka joogno, uu gacanteenna ka baxo. Tira intay Soomaali leeg tahayna bahdilaad bay nagu tahay. Meesha keliya ee rag kale la keensaday ee lagu inoogu talinaya inay noqdaan, midna Boorama la dhigay, midna Saylac. Soo meedaan garan? Bahdil adduunka awal walayna xaman jira, waxa la odhan jiray ma dagaalamaan, waa sidan. Bahdilkii inoogu darnaa wey.
Seeftow.
Ha.
Seefta waan kugu yar dare. Ninkan dhagartaa uu sheegtay waxaa kasii daran waa ninkii barasaabkii reere Xamed iyo faamiligiisii baasuukaa ku
Waa kii dilay, waa kii ninkii dilay.
Kii laftiisu wey.
Ina magan yarkii maayarka magaalada Boorama ahaan jiray. Dee ha, waa ciidamadii dilay ee la socday maalintii soo galay magaalada ee xabashada daba socday.
Dhagartaa baa loo dilayaaba oo waa la dilayaaba, naadir.
Ha, toddoba dhegayso, gabadha inuu qabi jiray inankaas ma garanaysaa inankaa maayarkii.
Caadi wax iga maqnaabad caawana ii beeriseen, waa sax.
Dhegayso, inankaasi gabadha inuu qabi jiray oo ina la faruuga, Allah u naxariiste, way ka dhimatay. Toddoba caruuray iyay ka tagtay. Toddobada caruur isagaa korsan jiray, mabuuga gabadh kalena muu guursan. Reerkii oo qaxaya stationka dabadiisa yay baasuuga ku dhifteen. Inan yar baa ka badbaaday, abtiyaasheedoo Texas degan baa kaxeeyey. Ma fahmaysaa? Oo de gabadh weyn weeyaan, maanta Maraykanka degan tahay. Kii dilay baa maanta Boorama la keenaya, ka waran? War win adeer, war waan salaamayaa.
Xaaladdu waa adkaatay, waa adkaatay.
Siyaabtay aniga.
Say profesaradii xadiyo ragga waa naga horreysiinaya gabdhaha awala oo sharaf leh.
Ay ay ay.
Habar wadaag.
Habar wadaag, aad baan kuu salaamayaa, inamadana aad baan u salaamayaa. Seeftoo hadlayaana miday inaad karaamo korkaaga ha ahaato. Hadalkiiba waxa weeyaan seeftaa dhameeyey inta murtida leh. Xeerkan la leeyahay waa la aqoonsaday. Anu waxaan idinka rabaa inaad ii sheegtaan halka laga aqoonsaday. Dunida aqoonsatay xeerkan la leeyahay weli maad aragteen meel lagaga sheekaynayo? Meel lagaga hadlayo weli ma aragteen? Xeerkan qodobo waalwaalan oo soomaalinimada lagaga baxayaa ku jira. Sodoh la wasayo oo subaga madaxa loo marinayo yaa ku qoran xeerkooga candhaqaawanta. Marka xeer la aqoonsaday horta ma jirto. Dhul baa la rabaa in lagu xalaashado. Reerkan waxay moodayaan inay dadka ka caqli badan yihiin. Waar Binu Axmediye idinkoo isku wata oo cawaan iyo ninkaa waalan ee iidoor isku ah iyaad reerka liicin weydeen, oo weliba nila socoto xabashi nila socoto. Reerkan baan la hadlayaa candhada qaawan leh ee moodo iminka qolalka inay kusoo xagaabaxeen Gadabursiga. Rayaalow, waad isaaraysaa moderatorka, xabad baan kaga dhigayaa. Maad aragtay, xabadda markay maqlaanna way yaacaan iyagu, xitaa xabad ma ridaan cawaantu, candhaqaawantu. Marka kolley anu midun baan idin odhanayaa, hadal seeftaa idiin dhameeyey. Raganimadu, ninkii raganimo isku hubow, maantaa lagaaga baahan yahay waryaa. Waxa candhaqaawan lagaaga dhigay, maxay ahayday, candhaqaawan lagaaga dhigay maayarna waxa weeyaan Ismaaciil Cumar isagaa soo maalgeliyey odaygan Cire ee maad aragtay cawaanka ah ee jiirka lafta leh shakaalu bixiyey. Waxa soo maalgeliyey waxa weeyaan waa odaygan cuqdadu haysee naaskii hooyadii qaniinay weeyaan, ee inkaartu ka muuqato ee fadhiga ku seexda. Isagoo fadhiyuu seexdaa Ismaaciil, inkaartii abtiyaaladii baa ku dhacday. Kaabaa soo maalgeliyey. Dekedan la dhisayana waa kaas seeftaa sheegayay, waxa weeyaan from Nagaadh to Zaylac. Nagaadh to Zaylac lama dhisayo. Dhulka rag baale, waad ka guureysaan saaxiib. Idinkoo candhaqaa qaawan baad soo gasheen. Rag baalo, rag baa ilaashada. Raggii aad isku soo Binu Axmedaysanayseen ee idinkoo qaarna candho qaawan yihiin, qaarna waalwaalan yihiin, aad hareeraha ka soo marteen una soo kaxaysateen Etoobiya eed liicin weydeen, yaa meesha fadhiya.
Waa kuwan qolalkooga aad dhegaysanaysaan. Waa adinka halkaa fadhfadhiya ee ku xukuman inaad dhegaysataan. Talow maxay ka hadlayaan? Talow ma dagaal bay bilaabayaan? Anaa idin sheegaya waxa halka laga bilaabayo. Waxaa laga bilaabayo qaxootiga fadhiya Lughaye iyo Saylac ayaa la qaxinaya. Aqaladiinnii baad ku noqonaysiin, aqaladiinnii lagu candhada qaawanaa yaad ku laabanaysiin sida tooska ah. Xeerkuna, xeerkan dunidu cid idiin aqoonsanaysii ma jirto. Suuqaad gashateen, sodoh la wasaa ku jira, sodoh guri loogu hor xaarayaa ku jira. Xeerkan soo haddii dunidu ay aragto, Soomaali oo dhan baa ceeboobaysa. Wallaahi Soomaali oo dhan baa ceeboobaysa. Maad aragteen, maad akhrisateen xeerkooga? Xeer Ciisaa la aqoonsaday, waanu hambali. Maxaad ka hambalyeynaysaa? Sodoh baa la wasaa, madaxa subag loo mariyaaba iyo yaa ugu qorane. Sodohdaa guriga, sodohdu maanay ahayn hooyo, maanay ahayn. Halkeed ku aragteen sodoh la waso? Waa reerkan, waa cawaan weeyaan. Qolalkiinana waa kuwa dhegaysanaya, waa kuwa hiidku wada gaadhay. Xabad baan idinkaga dhigaya anu muudkiiyo blogga nasabada aabihiin wase candhaqaawan foqal candhaqaawan. Inamada tolkeena waxaan leeyahay iska sheekaysta, habra wadaagadaha ii soo diray. Waxa weeyaan reerkana ilaa shalay bayba haystaanba. Waar qolka Shakaal baa tegaysaa, way fadhiyaan. Orayaalaan u imida, way fadhiyaan. Subag baa ii soo uray imiga markaan soo galay qolka. Subag baa ka uraya qolkii, maxaa dhex yaala? Ilan show candhaqaawan baa dhex fadhida. Orayaaloo maad aragtay saldanadayadii halkan subag lala hoos fadhiyaa uraya. Disgusting foqal disgusting. Saylac baad sheegaysaaye, taana dhul ah Gadabursi leeyahay. Kusoo toosi maysid, kuna seexan maysid. Nasabada aabihiin wase sabuuradda nooga ooya. Habla wadaagaad baan ku salaamayaa. Hadduu hadal dambe qabtana waan hadli doonaa, inamada u qaybi.
Xasuuq, xasuuq, xasuuq. Waaba soo dhawaada, soo dhawaada. Libaaxa Harawe iyo Wisman Xirsi baa in badan aamusnaa. Xirsiyow, sii daa dhulka. Ninkiina waa nila hadlay Maxal Casow. Xirsiyo, waad og tahay nin Holland joogaa tahay, xoola haysta, dhalinyarta maalgeli, in adeer hawshaa ka hadal. Xirsi, ma maqlaysaa?
War haa, assalaamu calaykum. War waan salaamaya dhammaantiin.
Waalaikum salaam.
Caawo dhan niyow sidaad u wada hadlayseen run ahaan aad baan uga helay. War de haya, nin meesha ku jiray hadal kaba dhameeyo, wayna lagu soo duulay, ma garanaysaa? Ya kolka waxa weeyaan sheekadu waa dhan tahay.
Ninkaaniyo hadalba ma hambeeyo.
Jiray hadal kaba dhameeyo, wayna lagu soo duulay, ma garanaysaa?
Hadduu mar hadlo, hadalba kuu hari maayo, moogta.
Ha, waxa weeyaan wayna lagu soo duulay. Sheekadu adeer waa dhan tahay, ma garanaysaa?
Sax.
Kolka waxa weeyaan sidii aynu xal ugu heli lahayn waa inaynu falowgeed qabanno. Ha, anigu waxaan odhan lahaa dadka dhammaantooduna jiifka ka kacaan oy duulimaadkaasi niyahow sidaan ugu hortegi lahayn falowgeed loo
In adeer anaa ni ururinaya, dhaqaaqa ma lihdiin, anaa soo jeeda, anaa qiiroonaya, anaa raba ficilka. In adeerayaal waxaa samaysaan luuqa lambarkiina igu soo wada qora. In adeerow, meeshan xagga maaliyadda baa reerka laga cunaqabatay, dhalinyarteennii cunaqabateyn baa lagu sameeyey, shaqo ma haystaan. Waxaa la yidhi aygaagu intuu gaajoonayo hadalkaaga maqlaa. In adeer, haddii ay tii SNMta ee Binu Axmedkii cunaha laga qabtay, dee tii Ilaahay ee tolkoodu hayay annagaa u hayna, annagaa u shaqayna, u dhididna. Soo garan maysiin? Waxaa loo baahan yahay nin walba shaqadiisa inuu ku darsado extra u shaqeeyo. 200, 300 ee extra uu shaqeeyey, biilkii xaafadana awal intiisii hore biilku ka dhiganayaa, inta extra uu shaqeeyana tolkiibuu u haneynayaa. Waxa weeyaan hawshaasaanu galaynaa. Waniyo WhatsAppka qolka iisoo wada dhiga lambaradiina, halkaasaanu ku tashanaynaa. Meesha meel lagu tashado maa, halkan wacyigelin oo dadkeena dhulka jooga baa lagu wacyigelinayaa, laakiin wixii dhaqdhaqaaqa iyo howlaheennii waxa weeye hoos baan la tegaynaa. Marka sidaa aawadeed hoosta igu soo qol lambaradiina, hawshaa waa inaan dhaqaajinaa sida ugu dhaqsaa badan leh.
Ah, waaye waa ballan, waa ballan weyn. Waan ku salaamayaa waxa weeye.
War waad isalaamay. War waad isalaamay. War waxaan
Boqor Bukaasoo, abti, kelmad baa igu soo dhacday aan kaayar horeeyo.
Haye, ku soo.
Waxaan arkayay qaar soo qorayay drone buu Ismaaciil soo dirayaa. Drone-ku Ismaaciil kuu soo dirayo muxuu cundhufiya caddayto kugu siin waayey? Drone-ka uu kuu soo dirayo Ismaaciil, cundhufiya caddayta markaa tahay Ciise candhaqaawaney, muxuu drone-ka kuu siin waayey? Ma isweydiisay? Because Ismaaciil wuxuu ilaashanayaa meel yaroo republic la yidhaahdo, waa republic weeyaan. Ciise Canfar baana wax lagu yeeli karin.
Gadabursaana wax lagu yeeli karin, cid ku nool baana wax xitaa haddaad Ciise tahay, bal Jabuuti dhexdeeda orodoo ka dhexdhe Ciisaale, car ka dhexdhe, car car ka dhexdhe, kama dhex odhan kartaan. Waxa weeyaan drone baad sheegaye, futuuna nii soo direen Ismaaciil. Xabad baad sheegaysa, ayay kaba idinkaga saarayaan tolkay. Maad aragtay waxa qaxootinimo iyo abtinimaa laydinku haya meeshan. Qaxootinimadii waxaad garan weydeen, soo maaha abtinimadii xeebaha? Waxa weeye nimanka dega ee laabta ka wasan ee abtinimada u waashee ee anigu aan ka soo jeedow, hawshiinaad qabsanaysaan saaxiib. Waan ka baxay.
Aada weyn. Suldaankii weynaana waa joogaa Garawaadhiile.
War waad salaamay horta niyo.
Waalaikum salaam. Adaa ka hore, ka hore, ka hore.
Anaa ka horeynaya, anuu hadalladay way gaagaabayna mudii yargal. War waxaan ku yidhi horta eeg, dhulkan diyaar baa loo yahay. Bini Axmed iyo Futa Axmed ma shaqeeyo. Bini Axmed iyo Futa Axmed ilmo Cali baa ka dambeeyo. Ilmo Cali iyo gaashaandhigga iyo Etoobiya iyo Oromo iyo wuxuuba dhan waa la iswataa, birtaana lagala degayaa. Ismaaciil baad sheegaysaa ee wallaahinayna intaana loo bilaabayaanu sugaynaa ee hadafyadan ka shaqaynay. War bal muu naga galdee, waa maxay balaayadani?
Oo bal wismaanow ninkan in la geliyo mooyaane ma gale.
War waxa weeyaan waxaanu ka shaqaynay qacda uun baanu sugaynaa ee wallaahi inaynan meeli haraynin. Tay maanta arkaanna tii candhuufa iyo cadayte kasoo qabsatay tu ka daran bay arki doonaan. Reerka afarta xabo iyo wax waliba wuu noo tira kooban yahay. Reerkan kale waxaa waalida Soomaalida loo yaqaanaan sheegaya iska riyoonayo, sistamkoogu sanadkii soo afjarmi lahaa waa maanta. Waxaa sistamkaana Gadabuursi daba socday baa dhulka ku hayay oo khalad kaa aaminsanaa. Si wax Somaliland la yidhaahaa ma jirto, Itoobiyana wax Somaliland la yidhaahaa inayna jirin bay ansixisay, ay Soomaali mid tahay. Waxa weeyaan afgembi adagna wuu kusoo socdaa. Birtaanan kala degaynaa, gobolkeenana waan ka saaraynaa nijaasta nijaastu dhashay. Ninay xukumi ragay xukumi karayaanna ma nihin. Waxaan u sheegayaa reeraha halkaa bartaa degan, berri aakayga haddaad qabatid, saa dambe annagu dambal baan kasoo bilaabaynaa oo meydka dambal kasoo bilaabnay lowi caduu taabani. Annagu 24-ka saacna diyaar waanu nahay. Dar khamiistan dhoweyd baa iskuulka ayay dambeysay, 8000 oo nin baan aan ahayn baa saldhigyada kasoo wada baxnoo shiray. Meeshanoo meel la ilaalinayo, meel iyo dad lagu durdurkayo. 2025-kaa joognaa, waana lays yaqaanaa. Meydkiina badan ee awowgiina wax weydiiya. Reerkaaga waalida Soomaalidaana waxaan u sheegayaa tuugtaa tuugti dhashay, taariikhdiinu ay ku dhammaan lahayd baa maanta.
Ah, maya.
Ka qabsatana aad arki doontiin. Gadabuursina waxaan leeyahay tala degdega.
Reerkan waalan isagu Dowladdan baaba ugu dambaysa, cirraaba ugu dambaysa wax dowlad la yidhaahdo.
Haa, tala degdega. Reer Gadabuursina waxaan leeyahay tala degdega laydinka baahan yahay. Annagu qacda diyaar baanu nahay, diyaar. Labada gobol ee Harar ilaa Hawaas ragga militariga ku jiray waan ka kulannay. Annagu 8000 oo nin oo dagaalkii Tigreega ku jirtay baa ka kulmay. Waxaan